Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in xabsiga la dhigo odaygii ka hadla arrimaha beelaha, gaar ahaan Digil iyo Mirifle iyo Hawiye, si markaas loo qaboojiyey xiisada oo falqado dagaal oo dhanka beelaha ah loo ilaaliyo. Ciidanka nabad sugiddu waxay u daateen guryo mucaaradku ay leeyihiin. Kulanajiis waxa uu erga usoo diray Shariif Sheekh Axmed. Qorshihii Fahad ee ahaa qoftan dhis maxaa iska bedelay? Waxaa kale oo, daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana qodobada qeyb ka noqonaya: maxay yihiin qorshayaashan aadna ogeyn ee hadda la sameynayo? Abiy si la yaab leh ayuu ugu goodiyey Soomaaliya. Soo dhawaada, daawadayaal. Qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eeba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo kamid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay ee muuqaalkeenan ha hilmaamin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si toosa usoo farageliyey arrimaha la xiriira isqabqabsiga beelaha, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid si aada u taagan. Waxaa warbaahinta hanjabaado kala duwan isugu mariyey odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha Digil iyo Mirifle. Waxay qaarkood u muuqdeen kuwo si aada ula safan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isxijinaya, islamarkaana u diyaarsanaa inay difaacaan dowladda, iyagoo iska yeelay mid markaasi ay ku doonayaan dowladooda in ay ku ilaashadaan. Balse aragti kale ayaa timid oo ah in odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo xildhibaanaduba ay isla haysiinayaan dowladda oo iyagu ay markaasi difaac iyo dagaalba la gola joogaan. Arrintan dadka Soomaalida waxay ka bixiyeen aragtiyo waaweyn, waxayna ku eedeeyeen in markaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iyagu ka dhigeen mid iyaga u gaar oo ay leeyihiin. Odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho horey waxay u sheegeen in gaf weyn ay ka gashay beesha Hawiye, loona baahan yahay in ay ka garaabaan oo ay ka bixiyaan raaligelin rasmi ah si marka arrintan loo qaboojiyo. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye way iska diideen oo xitaa waxa ay sheegeen in ay qalad ahayd raaligelinta la siiyey xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay bixiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaasi matala beelaha Hawiye. Arrintan haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo farageliyey oo markaasi u muuqda mid markaasi ay dhibtay arrintan oo markaasi qaadaya tallaabo degdeg ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu amray in xabsiga loo taxaabo shaqsi walba oo laga dareemo kicin dadweyne, islamarkaana u muuqda mid markaasi abaabulaya bulshada qeybaheeda kala duwan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan ma dooneyso in markaasi ay qaadato go-aan deg deg ah oo la xiriiro odayaasha. Sidaas awgeed waxaa odayaasha looga digayaa in markaasi ay ka digtoonaadaan kelmadaha ay jeedinayaan. Waxaa sidoo kale warbaahinta looga digay in ay waraysyo bixiyaan arrimahan la xiriira. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa waxaa lagu amray in markaasi ay tallaabo ka qaadaan odayaasha ka hadlaya fagaarayaasha oo markaasi u muuqda in ay sameynayaan kicin bulsho. Macalin Mahdi ayay u badan tahay in tallaabo uu qaado haddii markaasi ay odayaashan mar kale hadlaan ama markaasi ay arrimahan soo hadal qaadaan. Geesta kale, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay qaadayaan tallaabo deg deg ah oo la xiriirta mucaaradka. Shakhsiyaal badan oo mucaarad ah oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay dhankooda hadda bilaabeen in ay si aada u taageeraan dowladda Itoobiya, iyaga oo iska yeelaya in ay la safa yihiin. Arrintan ayaa waxaa looga digay qof walba oo Soomaali ah in Itoobiyaanka uu garab ku siiyo. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa sheegay in markaasi ay qaadeen tallaabooyin wax ku ool ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee diiday qorshihii markaasi lagu taageeray Itoobiyaanka oo ay ahayd in loo mahad celiyo laguna abaalmariyo.
Waxa uu ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaliya ee NISA ka dalbaday in ay qaadaan tallaabo deg deg ah haddii qof kale uu markaasi ka hadlo arrimaha Itoobiya oo markaasi uu taageero. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaan doonayaa inay gutaan waajibkooda. Waa inay qaadaan tallaabo deg deg ah si markaasi aan loo ogolaan damaca guracan ee Itoobiya. Waa in guryaha loogu daato oo lasoo xirxiro shakhsiyaadka doonaya in ay garab af ah siiyaan Itoobiya. Mucaaradka waxaan leeyahay, haddii aad taageertaan Itoobiyaanka, ciidamada hay-adda nabadsugidda iyo kuwa sirdoonka qaranka waxaan jeclaa lahaa in loo itmo in ay gacanta kusoo dhigaan oo godka Jilacow la keeno, ayuu yidhi Doctor Mukhtaar. Ayaa sidoo kale waxa uu qabaa aragti ah in marnaba aan la soo dhaweysan karin shakhsiyaadka damaca Ethoobiyanimadu uu ku jiro ee si uun ula safta, xitaa kuwa ku naqdinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya fashil ama gaabis ku yimid dadaaladii loo baahnaa in loo qaado dhanka Itoobiya. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo saaray hadal u muuqda hanjabaad ku socota Soomaaliya iyo Masar oo dhowaan dhinaca isi saaray. Itoobiya iyo Masar oo ay ka dhexeyso cadaawad salka ku haysa biyo xireenka webiga Niilka ayaa xilligan waxay heshiis difaac wada siixdeen Soomaaliya, iyada oo uu socdo qorshaha ciidamada Masar lagu keenayo gudaha Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in uusan dalkiisa ku duulin wadan kale, balse haddii la isku dayo in lasoo weero iska difaaci doonaan, ayna taasi diyaar u yihiin mar walba. Sidoo kale wuxuu dadkiisa ugu baaqay in ay muujiyaan midnimo, taas oo muujinaysa inuu ku gubaabinayo dagaal xilliga laga cabsi qabo Soomaaliya inay noqoto furunta dagaal ee Masar iyo Itoobiya. Itoobiya weligeed dal kale kuma duulin, balse kuwa nagu soo duulay weligood guul nagama gaarin. Waxa aan iska difaacnay kuwa halis ku ah qarannimadeyna, ayuu yiri. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday la kulanka Abiy oo bilowgii sanadkan Somaliland la gaaray is-afgarad xadgudub ku ah midnimada dalkayna. Sidoo kale wuxuu imaanayaa xili madaxda dowladda Itoobiya ay saacadihii lasoo dhaafay fariimo kala duwan jeediyeen, kuwa intooda badan laga dheehan karay diyaargarow dagaal, iyagoo inta badan ku celceliyey isticmaalka ereyga cadowga. Si kastaba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sugaysa inay jawaab ka bixiso hadalada qallafsan ee kasoo yeeraya madaxda Itoobiya, xili labada dhinac bartamaha bishan u ballansan yihiin wadahadal uu Turkigu garwadeen ka yahay, kaas oo la filayo in uu ka dhaco magaalada Ankara. Ugu dambeynna, daawadayaal, haddii aynu eegno qorshihii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haatan waa uu buray, waxaana uu ahaa in uu soo dhiso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba aragtidaada maxay tahay? Maxayse kula tahay in Fahad waqtigan uu ku fikirayo? Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaana Allah.